Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ah Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn. Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa waxaa xusay inuu soo dhoweynayo ergada madaxweynaha qaranka Somaliland u xilsaaray xalinta coladaasi.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u diray ergadii ugu ballaarnayd ee deminta colaadda Ceelafweyn, inaan uga faa'iidaysto aniguna commission ahaan, Dayibaadan ahaan. Tii waxaan aaminsanahay maadaama culimmada waddanka ugu waaweyneed maanta ay ka qayb qaadanayaan, madaxweynuhuna u igmaday inay hawshaasi maanta soo gabagaboobi doonto si niyad samaana, muxuu ahaaye, wanaaga, horumara, inaan maanta loo baahnayna dagaalkaasina oo uu yahay dagaal walaaladeen oo dad muslimiina oo wada deegaana oo abtiye inaan isu wada ah runtii uu yahay. Taasaan soo jeedinaya. Waxaa jira runtii dad ashkhaasa oo kooban oo malaa balaayooyinka iyo iyagu dhibaatooyinka wax ka hela way jiraan. Dadkaana waxaan leeyahay nabadda qof kasta isagaa ku nool, caafimaadka, wadooyinka, infrastructureka, waxaa la doonayo dhama iman maayaan. Waayo qofku sidiisii wixii uu horumar gelin lahaa colaad buu gelinayaa, hub buu siisanayaa, wuxuu siisanaya raas buu siisanayaa, shidaal buu siisanaya uu ku dagaalamo. Waxaasoo dhan waxay nagaga bixi lahayd horumar ayay nagaga bixi lahayd. Markaa mala ashkhaas yaroo kooban baa jirto iyagu balaayooyinka ka faa'iidee, ashkhaastaasaa waxaa ka fara badan dadka nabada doonaya, annagoon ka mid nahay oo shacabka reer Somaliland meel kastoo jooga ka mid yahay.
Ugu dambeyntiina Dayib Aadan Xaaji Cali waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu mahad celiyey abaabulka qaran ee howshaasi lagu daminayo beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa hawsha uu maanta u guntiga u gejistay, hawsha maanta culimadii waddanka ugu diray, annaguna aan taageersannahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.